Maajid Cali Alxakami oo ka mid ah ilaalada xajka ka oo sawir uu ximbaarsan yahay xaaji waayeel ah uu ku baahay baraha bulshada ayaa sheegay in diinta Islaamka iyo dadnimada insaaniyadda ah ay yihiin labada dhiirigeliyey ee ka dhigay caawiye dhab ah. Alxakami waxa uu yidhi: "Waa waajib na wada saaran ka ilaalo xaj ahaan, waana in aan dusha u ridanaa qancinta iyo u raaxaynta martida Eebe. Markii aan halkan ka howlgelayay, waxaan maanka ku hayay inaysan jirin fursad aan ku nasan karo haddii ay jirto waddo xujayda noojinaysa." Isaga oo ka hadlayay sheekada sawirka waxa uu yidhi: "Waxaan arkay waayeelka oo xanuun dartiis la socon la. Markii aan la hadlay ma aanan fahmin afka Urduuga uu ku hadlayay, laakiin waxaan madaxa uga shubay biyo qabow, waxaana intaasi kadib dareemay inuusan taasi ku filnayn. Waana markii aan isaga oo dhan xambaaray si aan u geeyo goobta caafimaad ee ugu dhow. Waxaan dareemay raxmad iyo barako," ayuu yidhi isaga oo la hadlayay Al Carabiya.